Waxaa meeshaan uga hambalyeynayaa dhammaan ardada maanta qalin jebinayso, ardadaas oo aniga ka mid ahay. Waxaa leeyahay dhammaantiin hambalyo. Sidoo kale waxaa meeshaan uga mahadcelinaya dhammaan maamuliinta jaamacadda Safaano, ardadaasoo waqti badan iyo si ay uga faa'iideysan lahaayeen cilmigooda waqti badan ku bixiyey. Waxaan rajeynayaa kuwii ka faa'iideysta oo cilmigooda lagu anfaco inuu Ilaahay naga wada dhigo. Sidoo kale maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Maanta waxaa waaye waa maalinteydii labaad, waa batchkayga labaad. Sidoo kale waxaan meeshaan ardadan waxaan leeyahay dhammaan inay waxbarashada ka niyad jabin, inay isku dayaan inay mar labaad ay diyaariyaan batch labaad. Waxbarashada da' ma lahan. Haddaad maanta nursing barato, beri waxaa baran kartaa public. Public haddaad barato, waxaa baran kartaa lab. Sidoo kale kuliyadaha kale waa u gudbi kartaa. Marka ardada waxaa ku dhiirigelinayaa dhammaan inay waxbarashada haddana ay meeshooda ay ku sii ekeen, hadday kor uga sii wadi karaan iyo hadday batch kale diyaari karaan. Adoo deegaankaaga joogaa wax baran kartaa. Batchkayga koowaad Qurceela ku diyaariyey, batchkayga labaadna maanta Qurceela ku diyaarinaya. Marka waxaa rajaynayaa dhammaan ardada meeshan joogto inay waxbarashada ay kasii niyadjabin, ay sii wadaan. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa inay dhammaan waxa ay barteen ay ku helaan nafciga iyo waxay u barteen, reasonka ay u barteen inay ku faa'iidaan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteena kuwii.
Akhyaare, waxaa waaye waxaan ka socdaa dhammaan ardada qalinjabiyayaalka faculty kasta ay yihiin. Waxaanu meesha u nimid inaan dhammaan u mahad celinno. Marka koowaad waanu sheegno Allah subxaanahu wa tacaala, lianna wax loo mahad celiya Allah ayaa u horeeya, qadaray inaan caafimaad meeshaan isugu nimaanno, muddadii tacliintana aan caafimaad ku soo qaadanno, galabtana si caafimaad ah iyo nabadgelyo ah ay xafladdeennu noogu dhacdo. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaalkii mansab walba iyo magac walbay ku joogaan. Haddana si qaasa waxaan ugu sii mahad celinaynaa waalidiintii wax badan iyo walaalihii naga soo gacan qabtay. Waxaanu haddana si aad iyo aad ugu sii mahad celinaynaa jaamacaddeenna qaaliga ee ah jaamacadda aanu ka soo diyaarinay cilmiga maanta aan baranay, Jaamacatu Safaana, iyo maamulkeeda, hadday nooga yimaadeen magaalada Muqdisho iyo hadday joogiin. Waxaan si khaasa ugu sii mahad celinayaa ustaadkeenna weyn, maamulkeenna, campuskeenna Guriceel, Ustaad Daahir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahaan leeyahay. Dhammaantiinna aad ayaad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ee jaamacadda Safaana ka qalin jebinayso, marti sharafta iyo madaxdeena, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa ardadii saaxiibaday ahayd ee aan safarka iskala soo bilaabnay sanadkii 2020-ka. Maalinkaas waxaan ahayn dad isku cusub, kala cabsanayo, laakiin maanta annagoo walaalo ah, asxaab ah, wada faraxsan inaan hoolkan iskugu imaano, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiinteenii iyo walaalaheenii iyo qof walboo garab nagu siiyey safarkii maalintaas aan soo bilownay, maantana nala dabaaldegayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin dhowr mar madaxdu ay dhaheen oo ahayd haddaa wax baratiin shaqooyinka dowladda iyo haraadinina. Waxaan u sheegaa horta annaga hal abuur uu naga buuxaa, xirfadana waa leenaha noo gaar ah, laakiin shaqooyinkaas waxaa u raadinayna waxay tahay si ku meel gaar ah. Waxbarashada keliya ma keento waxqabad, waa in la helaa hantidii wax lagu qaban lahaa. Marka waxaa annaga shaqooyinka u raadinayna waxay tahay si ku meel gaar ah inaan hal abuurkeenii iyo xirfadaha nagu duugan hantidii aan kusoo saaran lahayn inaan ku sameyno. Marka saas darteeda usoo istaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo.